Wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Dr. Muuse Qaasim iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Soomaaliya Cabdilaahi Xaaji Jaamac ayaa maanta kulan ballaadhan kula yeeshay xarunta maamulka gobolka Togdheer ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Burco ayaa muhiimadiisu la xidhiidhay hirgelinta shilinka Somaliland iyo la dagaalanka kor u kaca qiimaha doolarka. Guddoomiyaha Baanka Dhexe Soomaaliya Cabdilaahi Xaaji Jaamac ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkooda.
Safarka yagan ujeeddadiisu waa hal mid weyn, waa hirgelinta shilinka Somaliland. Ujeeddadu waxay ahayd sidii loo socodsiin lahaa shilinkii Somaliland oo aad mooddo inuu doolarkii dul maray. Dalka lacag kale oo ka shaqaynaysa oo sharciyan ka shaqayn kartaa ma jirto aan shilinka Somaliland ahayn. Kaa innagaa samaysanay oo leh. Doolarku waa lacag aynu muddo ku soo isticmaalaynay. Maantase waxaynu u baahan nahay sidaynu waxyaaba badan oo inaga hor yimi isaga xoreynay inuu doolarka iska xoreyno, shilinkeenna aamino, doolarku meesha uu muxuu ahaa shilinka ka dilayana aanu ka qabanno. Xawaaladaha waxaanu isla gaadhnay heshiis 30% lacagta soo gasha dalka cid kasta ha lahaato ee iyaga soo marta in lagu sarrifo shilinka Somaliland.
War lacagtu waxay ka mid tahay national currency-gu, qarannimadu ka mid yahay, dastuurkeenay ku qoran tahay. National currency-gana waxa weeyaan shilinka Somaliland. Ma lihin inagu doolarka, ma lihin dirhamka, ma lihin birta Etoobiya, inamana anfacdo. Waxaad ka mid noqonaysaa dadka markaad currency-gaaga aada isticmaasho.
Annagu ka wasaarad ahaan wasaaradda laba shir baanu u qabanay iskuullada barayfadada ah. Waxaanu ku amaray inay ku qaadaan shilin Somaliland, ay ku qaadaan lacagtay ka qaadayaan dadka.
Xubno ka mid a ganacsatadii halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweysay kulanka, balse tilmaamay doorka xukuumadda looga baahan yahay.
Hadda waxaa maamulayey lacagta rate-ka Somaliland, sariflayaashaa maamulayay, laakiin haddii aad tidhahdeen annagaa maamulayna, waxaan filayaa in cid walba ay dan u tahdo. Dee xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay inay national currency-ga inay rate-keeda ilaaliso. Waana qaadanaynaa, waana ku dhaqmaynaa.
Doolarku wuxuu ku kacaa oo haddii beed inflationku samaysmaa baahida marka ay timaado baahidu, haddii baahida doolarka la yareeyo, waxaa dhacaya inuu qiimihiisuna hoos u dhaco.
Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa kaloo ka hadlay madaxda maamulka gobolka iyo kuwa degmada, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo ganacsato badan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.